Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada aad muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo maanta ka dhacay gobolka Mudug. Haddaba yuu u dhexeeyaa dagaalka ka dhacay gobolka Mudug? Faahfaahin la xidhiirto dagaalkaasi ayaannu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go'aansaday in dib loo yara dhigo xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hal arrina ka digay, iyadoo ay soo baxeen warar sheegayo in Golaha Midowga Musharaxiinta ay shiideen oo lacag la'aan ay ku dhacday. Ciidamo gadoodsan oo maanta xirtay waddada u dhexayso Garoowe iyo Laasacaanood. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan dowladda Uganda oo xirxirtay 48 ruux, kuwa oo lagu shakisan yahay qaraxii ka dhacay dalka Uganda. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay maanta qaybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed. Dagaalka ayaa si gaara ooga dhacay deegaanka la yidhaahdo Dhagtuur ee gobolkaasi, waxaana la sheegay inuu salka ku hayo kufsi loo geystay gabar yar oo xalayto gurigeeda lagala baxay. Wararka ayaa sheegayaa in dagaalkaasi oo ka dhacay duleedka deegaankaasi uu ku dhintay ugu yaraan hal qof, ayna ku dhaawacmeen laba ruux oo kale, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah. Dhanka kale, wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in weli xiisaddii ka dhalatay dagaalka ay ka taagan tahay miyiga deegaanka oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa lagu soo warramayaa inay ku baxeen falkaasi dilka ah, waxaana haatan ay wadaan howlgal lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey dilkaasi. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi sababay dhimashada iyo dhaawaca ee maanta ka dhacay deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Galmudug ku soo badanayay dagaalada, waxaana salka ay ku hayeen aana qabiil oo ka taagan gobollada Galgaduud iyo weliba sidoo kale Mudug. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland kana gadoodsan mushaar la'aan ayaa xirtay waddada isku xirto magaalooyinka Garoowe iyo Laasacaanood ee gobollada Nugaal iyo Sool. Ciidamada ayaa dadka iyo gaadiidka u diidayaan inay waddada isticmaalaan, waxaana saraakiisha hoggaaminaysa ay sheegeen in muddo dhowr bilood ah aysan qaadanin wax mushaaraada. Mid ka mid a darawallada gaadiidka ka shaqeeyo waddadaasi ayaa sheegay in gaadiid gaarayo ilaa iyo 30 oo ay saaran yihiin carruur iyo haween ay waddada ku xayiran yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaato ay ku qabaan gadoodka ciidamada ay sameeyaan, shaqadoodana ay xayiran tahay, waxaana uu ugu baaqay madaxda Puntland in cabashada ciidamada ay si deg dega wax uga qabtaan. Dhowr jeer ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ka cabanaya mushaar la'aan ay u gadoodeen sidani oo kale, walow markii dambe ay xalliyeen madaxda sarsare ee maamulka Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo qaabka ay u bilaabatay doorashada golaha shacabka. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa ugu horrayn boogaadiyey sida xildhibaanada golaha shacabka ay si nabadgelyo ah ugu bilowdeen doorashadooda oo Isniintii ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo lagu doortay laba xildhibaan. Sheekh Shariif ayaa ka digay in lagu dhaqmo wax walba oo dib u dhac u keeni karo inay mar kale doorashooyinka dalka iyo howlahooda dib uga dhacaan. Musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale rajadiisa kor u qaaday, isagoo sheegay in ololahooda doorashada ay kordhiyeen. Mar ayuu madaxweyne soo noqday Sheekh Shariif, iyadoo labadii jeer ee ugu dambaysana oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo dalka loo doortay inay hoggaamiyaan uu ka qayb galay tartanka, balse aanu helin in uu tartankaasi ku guulaysto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa shalayto ka badbaaday xilka qaadis la doonayay in Farmaajo uu ku sameeyo, kadib markii ay ku hagoogteen siyaasiyiin, madaxweyne maamul goboleed iyo odayaal dhaqan oo ku dhow ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Sida aan horey u baahinay, wararka la xidhiiro xilka qaadista duqa caasimadda ayaa si weyn u xoogganaa, waxaana si deg dega la isugu yeeray golaha wasiirada si ay ugu dambayn u raacdeeyaan Cumar Filish. Sidoo kale xogo hoose ayaa tibaaxayaa in madaxweynihii muddaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay isla ogaayeen.
In la raacdeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka heshiiyeen shakhsiga lagu beddelayo. Hase yeeshee, arrimahaasi oo dhan ayaa dhanka kale isku rogay daqiiqadihii ugu dambeeyey, kadib markii duqa caasimadda ay ku hagoogteen siyaasiyiin deegaanka ah iyo odayaal dhaqan oo isaga ku hayb ah, si dhowna olo shaqeeyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhankiisa wakhti badan ku bixiyey in laga baaqsado xilka qaadista Cumar Filish, waxaana uu arrinkaasi u amray Farmaajo oo ay saaxiibo dhow yihiin. Xubno ka mid ah howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay Farmaajo in uu Rooble ku qanciyey in dib loo dhigo xilka qaadista Cumar Filish, taasi oo keentay in ra'iisul wasaaraha uu mid ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan, waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, uu geeyo shakhsi ay saaxiibo dhow yihiin, Koofina xilka sidaasi looga qaado. Maxamed Cabdilqaadir Cilmi oo loo magacaabay xilka agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay ra'iisul wasaaraha iskala soo shaqeeyeen ururka shaqaalaha caafimaadka, halkaa oo uu hadda ka ahaa madaxa iskuduburidka doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xogaha caddaynayo in Cumar Filish uu shalayto ka badbaaday shaqada in laga racdeeyo ayaa waxaa ka mid ah in ra'iisul wasaaraha uu magacaabay guddi heer wasiir ah oo qaabilsan ilaalinta oo ka hortago in la musuq maasuqo dhulalka danta guud, taasi oo lagu xoojiyey wareegto hore uga soo baxday Farmaajo oo si dadban Cumar Filish ay ugu socotay. Cumar Filish waxa uu ka mid ahaa, laguna xasuusan doonaa, hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho gubay. Farmaajo oo lahaa dano siyaasadeed ayaana xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir u magacaabay bishii Agoosto 2019-kii, kadib geeridii Allaha u naxariistee guddoomiyihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Yariisow. Farmaajo kama ahayn Cumar Filish in uu waajibaadkiisa shaqo ka soo bixi doono xilka markii uu u magacaabayey, balse keliya waxay ka ahayd in beeshaasi uu qanciyo ee uu ka soo jooday Cabdiraxmaan Yariisow. Dhanka kale, Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiishii hore ee NISA ayaa sheegay in hay-adda nabad sugidda ay keensatay qalab casri ah oo halis ku ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga xorta. Korneel Macow ayaa sidoo kale sheegay in hay-adda ay keensatay dad arrintaasi u dhunduleelo oo adeegsanayaan in ay ku curyaamiyaan ololaha musharaxiinta xilka madaxweynaha kula loolamayo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qalabkan waa mid lagu beegsanayo xiriirka ka dhexeeyo ganacsatada iyo xiriirka ka dhexeeyo ganacsiga xorta ah. Nabad sugidda waxay u adeegsanayaan in culays ay geliyaan internetka, ayuu yidhi Korneel Macow. Waxa ay rabaan oo kale inay u isticmaalaan marka la gaaro xilliga ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha oo xiriir khaldan la isugu gudbiyo iyo kuwa ololaha ee danaynayo inay u tartamaan xilka madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay la tijaabinayay qalabkaasi, kaasi oo culays ku keenay internetkii caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in qalabkan uu ku wanaagsan yahay in loo adeegsado dagaalka ka dhanka argagixisada, laguna dabagalo kooxaha argagixisada, balse aan loo adeegsanin siyaasadda iyo dhaqaalaha oo xadgudub ku ah sharciga. Janalkeenna ayaa si madax bannaan u xaqiijin karin arrintan, hase yeeshee Korneel Macow waxa uu sheegay in xogtan uu ka helay saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda dalka ee NISA. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Uganda ayaa xirtay 48 ruux oo laga shaki qabo qarax bambaano, kaasi oo uu ku dhintay hal qof magaalada caasimadda ee Kambala, taasi oo lala xidhiiriyey kooxda Dowladda Islaamiga. Sida laga soo xigtay barta Daily Monitor, dadka laga shakisan yahay ayaa lagu eedeeyey falkii ay ku kaceen inuu yahay mid argagixisanimo, iyadoo oo lagu xidhay dadkan howlgal ay sameeyeen hay-adda nabad sugidda ee dalka Uganda. Madaxweynaha Uganda ayaa ku dhawaaqay in weerarka qaraxani uu yahay mid argagixisanimo, laakiin booliiska Uganda ayaana wax weyn ka soo qaadin sheegashada kooxda Dowladda Islaamiga ee qaraxaan. Xilligaa kadib ayaa dalka Uganda waxaa ka dhacay qarax kale oo lala beegsaday bas, kaasi oo u socday magaalo ku taalla bartamaha dalka, taasi oo Madaxweyne Museveni uu sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay dhagarqabihii qaraxaasi soo maleegay. Booliiska dalka Uganda ayaa kol hore xiray laba qof, kuwaasi oo laga shaki qabo inay maleegayaan kooxda ADF oo saldhigooda uu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, laguna eedeeyey inay ka dambeeyeen labada qaraxba. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa Sidaas iyo nabadgelyo.